Dadweynaha degmada Buurhakaba ka dhaqan saddex buurode may basiinka odsadee xisbiga cadaaladda iyo wadajirka anti odkin siidan Sheeg Eedan Madoobe musharaxange. Diyaar ma ihidina? Diyaar ma ihidina?
Wayba si rasmi ah xaragga lagu gooyay xarunta ee urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ee GSP qaybta Buurhakaba. Munaasabadda daahfurkeena ka qayb galeen wakiilada urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ee GSP ee qaybta Buurhakaba, odayaal dhaqankii iyo qaybo shir duwan bulshada deegaanka. Xaruntan iyo door muhiim ah qaadi doonta habsami dareerka howlo ururka, iyadoona diiradda lagu saaro diyaarinta doorashooyinka, diiwaangelinta xubno iyo la shaqeynta bulshada deegaanka. Intii munaasabadda dareerta way goobta ka doobeen wakiilada ururka iyo odayaal dhaqanka deegaanka.
Dadweynaha oo xafladan ha ka qiib qaaday daahfurka eh yaan mahnage. Maxna kadib mayba dadka oo lahan wakiiliday oo xisbigan cadaaladda iyo wadajirka degmada Buurhakaba ya wakiilanka ahaa. Mayba fadaane qof kasta oo Buurhakaba ku nool xisbigan wadajirka iyo cadaaladda, wadajir cadaaladda iyo isla jarowka iyo lere afmay ahaan markii laga bedela. Marka mayba fadaane xisbigan oo musharaxka eh Sheeg Aadan Madoowe anti la taagar Buurhakaba dhammaantiyo saddex buurood inti taagartaan Sheeg Aadan Madoowe. Markii aana fursaddan ka faa'iidaysada dadka Buurhakaba degan doorashada walbadanaa iska keeg aldanya safayliin dhugunsada doorasho hooba laara qof ii cod laara hor ii halaal laara mayaha shaksiga nankii waxa qobod leh ama wal tareelata ama ada ra'yiga eh ama qalbiga kasii ama dantaabadan aragti ama inshagada degmadanga walanqobode ama dalkunga walanqobode ama diintunga walanqobode lata nankoo horroogmale adi doordaas. Laakiin dadka mayba ka qaldana odayaala laha kuusee, qabiila laha kuusee, hibila amarkaana diidi, hibil aynii laqobodoy, hibil aynii laqobodoy. Ma etaas, ma etaas. Walaa isin raadi haytan qabiil ma eh odka adi hurungate maalinta qiyaamo nankii likiikili xisaabtamaw nankii ada doorata Ilaahayaa kii kili xisaabtamay. Haddii gabar darbaan dhow, haddii musuqmaasuq sameey, haddii dhibaato sameey, adi likii kili xisaabtame. Laakiin odka qabiil lamanka dhiibtay mayka dhiibase ra'yiga ama qofkun wal tareemas wal qobodley ka dhiibay wala dadka iska dawareen qabiilnimada nanka doorateen. May iska qaldana qabiil mee dawladdan may artay nan isin iska bedeli kurtaan ama haddii walsiin ka hadlay doodu kurtaan ama inshagada garandhikadu kurtaan isin jeelin doorda yalla singari doorashana beese may ka dhiibow taas ogaada. Markii beese may ka dhiibayo may weelasana nankun may tarakur una aragdan wal tarkaan geegi ma sheeko ma may tarakur degmadiya walan qobode, shacabkiya walan qobode, Soomaaliya walan qobode, may tarakur yalisleyma beesi ha qaadatay waloosi ma degmada Buurhakaba ka dhaqan saddex buurode may basiinka odsadee xisbiga cadaaladda iyo wadajirka anti odkin siidan Sheeg Eedan Madoobe musharaxange. Diyaar ma ihidina? Diyaar ma ihidina? Odkaanay leh, odkaanay leh walaaysa adduunka bilaawata Sheeg Eedan Madoobi garab surugne.
Furka ah oo xisbiga cadaalad iyo isla jarowga iidan mahadsantiin qof walba mansabka iyo lay iidan mahadsantiin. Way sii sheegana wayba antan roogna geega xafladan oo cadaalad iyo wadajirka oo dowladda, maadaama kuleel laga jara doogna masiinka badiyow xafladan xisbigan cadaalad iyo wadajirka way la siinka fadaa dadweynaha ka nool degmada Buurhakaba Aragahaytan isinba faahfaahin kalma fadaasan. Xisbigan hadda Koonfur Galbeed dadkaha geysi wayla arag hore degmada Buurhakaba ani oo Koonfur Galbeed iidaa mahadsantiin sida oo isan anin ajiibtan oo xisbiga maadaama haddaay oo haddana nisugteeno xaqiib galan xisbiga lay inteegnaytan xisbiyaal badan kooyano isan lugti reedanka dhigdan eed iyada aan mahadsantiin. Haddana way fadaana xisbigan oo lama harumoodka lay degmada Buurhakaba haruntisto suuga hoola aafada suuga hoola eh, haruntan lamaad Daarusalaam eh. Way fadaana ani oo korlankii lan walba wacyigelintiin sidaa ka qabtan lamba meelinka aadan hubnaha oo iyoona ka shaqeey doona hubnaha oo xisbiga inta wakiilanka ah sida gudoomiye anka horey ka shaqeey doonanun hoob Ilaahay ar isna nikala shaqaytan odkin siidan xisbiga Wadajir iyo Cadaalad madaxweynin ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Midoow.
Inta ka salaamay odayaalka dhaqanka iyo ulmaawadiinka iyo inta ka salaamay geega xafladan may ka saabsan tahay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo ka ee gudoomiyaha degmada Buurhakaba gudoomiye ka ee yaa geega xafladan may la raaysanta yaa may la raaysan.
Xisbiga mutasharafka le lama meel lama goobood oo ka mid ah suuqa hoolaha iyo Daarusalaam laa ka dhawaayo. Intaas intii una ballan qaadna waana odayaalkana kala hariirna iyo mas-uuliyiinta.
Xasbi wiinga xasbi Soomaali dhan laku og waay xasbigaasaa hadhowaayaan gudoomo ay kaiyaa gudoomaha Laysaama waa gudoomo kaiyi dad madaha wiinga wididan xasbigu may fadaane may xasbo yani dirisooninka furanyaa suuga heelaa nka furanya xafiisko kan kaleet yani adan koreesana Daarusalaama nka furanya degmada Buura Kabana iska rahanyin maay degmada Buura Kabnan gidaal jir male taasa siin sheegana.
Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee GSP ama xisbiga ugu facweyn ee maanta aan isdhihi karno Soomaaliya, oo marka dhanka iyo wakiilkan ugu yahay gudoomiyaha degmada Ibraahim Maxamed Ibraahim Leysamow. Oo annaguna markaas iyo weliba taliyihii degmada Maxamed Sandheere oo isagana qayb ka yahay, innaguna markaa tiimkeenu nahayo la shaqayn doono oon la shaqayn doono insha Allah. Guud ahaan maxaa la yidhahdaa, xisbiyo kale iska jiraan oo qof walba de hadda meel baa arrintu iska wataa, laakiin GSP ama xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada wax u dhigma kolley maanta uma malaynayo bulshada halkaa joogto oo dhan maanta xafladiisa kasoo qayb gashaan leeyahay.
Iidan Axmed Diito.